Ninka iyo xaaskiisa mararka qaarkiisa isdhaha, "Wallaahi waqti badanaan isqabnaa, 5 sanaa isqabnaa, 10 sanaa isqabnaa, 15 sanaa isqabnaa," ay ka badan kada oo laakiin haddana khilaafkooda aanan dhammaan. Maanta aan idin siiyo furaha khilaafkiinna siduu ku dhammaan lahaa. Badanaa khilaafka wuxuu u dhacaa wada hadal la'aan, communicationka aad u xun, in badan lama wada hadlo. Haddii la wada hadlana markiiba waa la isku dhacaya. Marka la isku dhaca, marka qofkan iyo qoftan waxay ka fogaanayaan berrito haddana inay hadalkii soo celiyaan. Waxaa lagu leeyahay hadallada ad adag ama doodaha kulul, qof walba inuu wixiisa soo bandhigto oo hadlo, waxay dabcan xalinayaan 100% berri iyo berri dambe, isbuucyada soo socda wixii idin sugi lahaa. Sidaa darteeda waxaa la dhahaa hard conversations, yani wada hadallada adag ee mararka qaarkiisa farax laisku taagayo, ha ka leexleexanina. Fadlan ha idin noqdaan waxaad raadsataan. Maxaa yeelay ogow, haddaad ka leexleexataan wada hadalladaasi ad adag ama khilaafaadkaasi, waxa ay dabcan ku biishoon doonaan, imaan doonta in badan oo idinka mid ah xaaladdiina ay iska jirto, number one, sidaasoo kale ay soo laabato. Ilaahay ma qadaray sidaasoo kale inuu kala tag u dhaco. Markaasaa la leeyahay intaasoo muddo isqabeene. Adinkaa ka leexleexanaya in wada hadashaan, adinkaa ka leexleexanaya in wixii aa xallisataan, adinkaa ka leexleexanayay macnaha hadallada ad adag. Fadlan waad iskhilaafaysaan ama maxaan ku dhahaye waa isu caroonaysaan ama ma isfahmi doontaan darteeda wada hadaladiina ha u joojinina. Wada hadalka waa nafis. Wada hadalka ulama jeedo dad kale aad la soo sheekaysanaysaa, siraad u sheegaysaa, la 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 la, ulama jeedo. Fadlan ha samayn, fadlan ka fogow, waa idin kala fogeynayaan. Adinkaan idinka wadaa, war idinka wada hadla. Xalka wax walbo dhibaato ah oo idinka dhexeeya waa wada hadal. Gaar ahaan walaalkaygiyow, madax adeega jooji. Walaashaydiyey, madax adeega jooji. Adinkoo familkiina yahay, adinkaa dhibban, carruurtiina sidaasoo kale dhibanaanaysa hadba inta khilaafkiina uu jiro. Bilow maanta hadalka,